Inay maad aragtay ay maanta dal gooni ah ay noqon weydo kalifay waxaa weeye waa Soomaalida wey, waa dadka af Soomaaliga ku hadla xaqiiqatan wey, meel kale ha u doonin. Allahu naxariistee Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan oo Soomaali Galbeed ka soo jeeda, ninka gabayadiisa dhegaysta, ninkaasi weligii gabayadiisu gabayada qadiyadeed bay ahaayeen, dhulka iyo deegaanku ka gabiyi jiray. Ninka gabayadiisa dhegaysta waa u fahmayaa macnaha gabayadiisu iyo meesha u socdaan. Dabcan hagardaamada ugu badanna ii sheegay meesha ay ka socotay meeshaasay ahayd. Tusaale ahaan dagaalkii 77 ee Soomaalidu macnaha ii sheegay ee Etoobiya iyo Ogaadeen ka dhaca, macnaha ii sheegay Ogaadeen Soomaali Galbeed lagu xoreynayay, fashilka iyo hagardaamadu wuxuu ka yimaada bay ahayd Soomaaliya xaqiiqatan wey, sababtoo ah jamhadihii Soomaali Galbeed ee gudaha ka dagaalamayey hawsha si fiican bay u wadeen. Maxamed Siyaad Barre anigu eedayn mahayo, Allah u naxariisto, in Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin khaladku dowladdiisii bay ka timaaday. In Soomaali Galbeed maanta Etoobiya ay hoos tagto, khaladka xaggiisay ka timaaday dabcan. Sababtoo ah markii hore waxay ahayd dhul la xoreynayey, laakiin sheekadu waxay isku bedeshay wadan wadan kusoo duulay. Ilaa Addis Ababa in la socdo khalad bay ahayd, waa waxyaabaha fashilka keenay wey. Okay, jamhado badan baa ka aas-aasmay meeshan hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay Soomaali Galbeed. Dhammaan jamhadihii dagaalamaya Soomaali baa lugaha qabanaysay. Bal only fiirsada, waa jamhadda ugu cimriga dheer geeska Africa, 40 years bay jirtaa jamhaddaas. Ma fahanteen? Jamhadda noocaas ah meelihii laga hagardaameynayey ee laga dhibaateynayey waxay ahaayeen dhulka Soomaalidu ay degto. Dhulkay Soomaali, Somaliland baa ka mid ahayd, Puntland baa ka mid ahayd, meelo badan, every Galmudug baa ka mid ahayd, meel walba oo Soomaali degtay dadkaasi waryaa haweenka iyo cayaalka maad aragtay ragga halgamayaasha ee dagaalamayey haweenkooda iyo ciyaalkooda la soo jaajuusayay. Anyhow, anu halkaa waxaan ka caddaynayaa oo xaqiiq ah, ma Soomaali Galbeed bese Etoobiya ay haysataa? Maya. Every Soomaali meel walba uu dego Etoobiya haysata. Soomaali Galbeed Etoobiya si toosay u haysataa, Soomaalida kalena si dadban bay u haystaan. Fiiri, 30kii sane hadda lasoo dhaafay TPLF ay talinaysay, saraakiisha Tigreegu meel walba ayagaa ka talinaya. Xamar nin Gabre la dhaha ka talinayey, Hargeysa Gabre Mariin baa ka talinayey, maaragtay Puntland Gabre Maaryaan baa ka talinayey. Warde muudka iga gal, ninkan muxuu iga hoos hadlaya? Su-aashaada hadda waad
May, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Hadalkaa iga dhabqinin hadhow su-aashaada.
Hadaloo ha dhamaysta dee, meesha waa maxay xushmada ka daadee, ha dhamaysta ninku. Inanku si fiican buu hadlayaa, ka dhex gelin. Markuu dhammaysto uun soo galo. Agaa waa maxay ninkani? Adoo goor ma jooga doonaysaa inaad nooga sheekayso geeska Afrika?
Ukaadi, ukaadiya. Marka waxaa weeye caqabadahaasay kala kulmeen, ma fahanteen? Soomaalidu walaala horta waa dadka saasa, Itoobiyana ilaa hadda. Marka still waxaan isla qaadanay dadka keli ah ee dameer Soomaalinimo ilaa maanta uu ku jiro. Waraa 170 years badhe Etoobiya inta ay maanta ay calankeeda igu xukunto, still waan diidanahay. Ha, still waan diidanahay. No Ethiopianism baan leeyahay, Etoobiya ma ihi baan leeyahay. Waraa Soomaalidii kale ee maanta aan hiil iyo ho aan uga baahnaa baaba aniga iga daranba, ayagii baaba Ethiopianismkii doonaya. Seen dhaha waa yahay Ethiopianismkii ayagaa macnaha ii sheegay jeebka ku sitaba. Ha, waxaa xanaaqaya Deni, Adsabuu isku sii daynaya. Waxaa xanaaqaya Musabixi, Abiyiibuu la kulmaya. Waxaa xanaaqaya mid kale. Waraa sheekadan macnaha waxa weeyaan waa wax agaga soo laga yaabo wey. Anyhow, adeer macaana Soomaaliyay, anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa Etoobiya horta waa qoomiyado wey sida caadiga ah, laakiin qoomiyadaha Etoobiya kuwana waa dominators, kuwana waa subordinator. Waa loo taliyaa, kuwaa loo taliyaa oo aan macnaha macno weyn sii lahayn. Ma fahantay? Ayadoo taasi ay maasha ay maanta ay taagan tahay, Etoobiya waa laga adkaan karaa sida caadiga ah. Waa haddii ay Soomaalidu munaafaqada ay iska daysa wey. Munaafaqada hadday ay iska daayaan Soomaalidu oo ay Etoobiya nacaybku dhab uu ka wada noqdo oo qabiil qabiil ku xume ay meesha ay ka baxdo, waa laga adkaan karayaa wey si toosa. Ha, Soomaali Galbeedna niyo ha lagu daba faylo. Waa ummadda keli ah ee ilaa maanta ii sheegay anoon kala soocaynin dhowr iyo soddonka qabiil ee meeshaas degan damiirkoodu uu nool yahay. Dad baa meelaha hadda tusaale ahaan oo kale Soomaalida kale markay ay na fogeynayaan, annakii noolayn ee damiirkanagu noolaa bay damcaan inay annaka nagu caayaan inaan annaku Etoobiyaanna. Hadda fiiri, waa dadka keliya ah hadda Etoobiyaannimada iyaga oo caalankii Etoobiya lagu xukumaya diidanaa bay damcayaan inay nagu caayaan hadda. Ma fahantay?
War meesha khaladka ku jiro waa Soomaalida sebanka ahe, Soomaalida sebanka ahi Etoobiya oo axmaaro orayso oo qarmoon ah, dabadhalifnimada iyo dabada aad la hoos ordaysiin ka daysta oo idinku bal dad noqda. Haa, saasaan dhihi lahaa anugu.
Waad mahadsan tahay, si qurux badan baad u soo dhigtay, Monsaki Oji. Wallaahi nin fiican baa tahay. Waxaa la yidhi Soomaali Galbeed marka la yidhaahdo, iikaadi hal mudka ku jira, anu inta xaggaa ma ka qaadanaya, waan kaaga baxaya. Waxa weeyaan Soomaali.
Bal adigu aad riixdiida su-aal aan ku weydiiyey, waa ninkaan baad la fikirtaan filayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninow niyow, ONLF maxaa loo soo gaabiyey jabhadda? Intaan bal yara macnee, af Soomaali ku macnee bal haddaad garanayso. Ku soco, nin lumay, nin lumay, ku soco, waa joogtaa.
Kaadi, hanadow, anigu waan ku fahansanahay meeshan qabiil baad ka oranaysaa. War qabiilka miya qadiyadda eeg. No, no, no.
Intaan macnee, intaan macnee.
Iikaadi.
Qadiyadda eeg.
Intaan macnee.
Iikaadi Monsakiyo, ilaah baa kuu dhaariyey inaad iikaadi, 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 iikaadi. Maxaad ii tiri?
Waxaa loo soo gaabiyey ONLF un macnee.
ONLF.
Saddexda xaraf.
Macnihiisu ii sheeg.
Macnihiisu macnee.
Waxba Ma garanaya anugu wax ONLF la yidhaha ma jirto.
Soomaali ku macnee.
Soomaali Galbeed baan garanaya anu ka war.
Ayaa daba ninkaasaa macneen, ayaa daba sugda wada waa noo socda. Laakiin ninkaasaan weydiinay marka hore. Armooyo bal intaa ma macnay kartaa?
Laguma Macnaynayo, wax lagu macnaynaya ma jirto. Midaa kuu sheega de hanadow, midaa ku idhaahdo, waxa weeyaan wax lagu macnaynaya iyada ma jirto.
Inaan adiga hadlin
Weligeedba Soomaali
Masaakiin baa tihiin. Qofka bini aadanka wuxuu rabo inuu dhagiisa maqlo waa loo sheegaa. Inaadan waxaa loo soo micneeyaa Ogaadeen National Liberation Front baa la dhahaa. Maxaa kaloo rabtaa? Anaaba kuu sheegaaba, qofka bini aadanka wuxuu rabaa caadiya loogu sheegaa. Ha, marka haddii saa la dhaho, maxay micno marka keenaysaa?
Wax laga xishoodo maaha, wax la sheego wey moogta. Marka intaan baan u socday.
Waayo, ku macnayso.
Hadalaan yaro daba Hadalaan yaro daba
Marka maxay tahay pointigaaga marka aa rabtay inaa kugu micnay ada xataa adoo og?
Wallahi gabadha aqli badanaan aad wax u baratay, jaamacadda Jigjiga wax u baratan filaya. Walaalo.
Adeer, wallahi bilaa kaftamaysaa malaya. Maya, micnaha maxaa rabtay? Yani maxaa rabtaa inaan ku dhaho okay, maadaama Ogaadeen ONLF ay tahay saasay ku khaldan tahay, maa rabtaa inay dhahdo?
Ha micneeye daa, isagoo wuxuu ka rabay su-aasha ku weydiiya ha sheego. Waa lagu micneeyey, maxaad ka fahantay?
Waad mahadsan tahay, gabadha aad wax soo baratay, jaamacadda Jigjiga ka soo baratay, waa dadkii dambe.
Hada walaal, Soomaali baa lagu wada hadlayaa, ay sheegneen maxaa soo baratay, maxaa?
Haye walaal qurxay, nima hoose waxbaad sheegaysay. Kolley jabhadaas way jirtaa, waa jabhad jirta oo intaasoo deegaanka dowlad deegaanka jabhadda ugu ballaadhan ee soo dagaalantay Soomaaliya, geyga Soomaaliya kasoo dagaalantay.
Aniga qudheedu ma fahansaneyn, hadda gabadhu way micnaysay. Bal adigu maxaad u fahantay macnaha hadda gabadh saas u micnaysay, maxaad u fahantay marka? Maxaa laga wadaa Ogaadeen iyo maxaa laga wadaa? Maya, Ogaadeen iyo maxaa laga wadaa?
Sugaad waxbaa kusoo riixay oon ogahaye, sug balan hadal.
War waxbay ma soo riixay, waxbay ma soo riixay. Anigu xaqiiqada aniga qudheedna inaan fahmaan rabaa, bal warka keena.
Aad aad aad.
Hanadow, hanadow, nagu mashquulina, hore aan usii soconay, bal ku dhaqso walaal.
Saaxiib kuu dhibaya, raalle raalle yar. Mosokiyo saaxib, waxaad sheegtay in ay qaldaneed duulitaankii Siyaad Barre duulayay ama Soomaalida kusoo duulay, Soomaaliya kusoo duulisay, Itoobiya kusoo duulisay.